Laakiin waxaad moodaa in wax u eg campaignkii oo kale un mawjadu un meeshii lagaga sii hayo. Iminka muddadii iminka ugu dambeysay dhan waxaa dhacayay xaflado oo qadooyin ahoo madaxtooyada ka dhaco. Dib u habeynta ciidamada waa wixii security sector reform kala odhan jiray, EU capka capacity building ay fundka ku bixin jireen. Hadday tahay markaa wax EU ay fund ku bixisay, it means xogteennana way helayaan. Iminka maalintii ugu dambeysay ee waxqabadka dadkii la xusayay, protocolka madaxweyneha waxaa lagu xigsiiyey guddoomiyaha xisbiga Wadani. Guddoomiyaha xisbiga Wadani waa waxa weeye waa private citizen, wuxuu la mid yahay guddoomiyaha Kaah iyo guddoomiyaha Kulmiye. Toddobaadkii ugu dambeeyey halkan waxaa ku shirayey ninka Cabdisiisi Siisigii Masar iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxyaalaha ka hadlayan waxaa ka mid ahaa inay sugaan nabadda Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, waa dhulkeeni. Ragga falaaqeeya, Cabdiraxmaan Bashiir oo kale uu ka mid yahay, wuxuu yidhi waxay ka hadlayeen inaanay labadaa wadan aanay aqbali karin Somaliland oo la ictiraafo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysa iyo halkani waa MTV. Daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn aynu ku eegi doono xukuumadda Somaliland waxa ay soo bandhigtay waxqabadkeedii 100kii maalmood ee u horreeyey. Inkastoo 100kii maalmood ay maalmo dheeraad ay dhaafeen imika, hase yeeshee waxqabadkaasi ayaa dhowaan madaxtooyada lagu soo bandhigay. Waxaa eegi doonaa maxaa ugu waaweynaa ee ay xukuumaddu soo bandhigtay ee waxqabadkaasi ka muuqday, maxay ahayd inay xukuumaddu qabato oo aan u suurtogelin 100kaa cisho, maxayse ku guuleysatay oo magaranaysa lagu ammaani karaa ilaa imika ay qabatay. Waxaa kaloo eegi doonaa xukuumadda madaxweyne Ciro ayaan ilaa imika dhammaystirnayn, islamarkaana qaybo badan oo ka mid ahi ay ilaa imika ay yihiin dadka shaqeynaya dadkii xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Taa lafteedu caqabad noocee ah ayay ku noqon kartaa ama caqabad ku noqon kartaa waxqabadka ay xukuumaddu wado ay hore sheegtay inay ka shaqeynayso? Waxaan eegi doonaa oo qiimeyn doonaa xukuumadda Somaliland xubnaha mas-uuliyiinta kala duwan ee wasiirada ah ee la magacaabay ilaa imika maxaa ka soo baxay, ma yihiin dad karti ama magaranaysaay leh awooddii waxqabad ee ay kula jaan qaadi lahaayeen isbedelada waaweyn ee Geeska Afrika ka socda, ama xukuumadda lafteeduba diyaar mau tahay ilaa imika arrimahaas? Waxyaabahaas o dhan baan eegi doonaa falanqeynteena oo marti ugu yahay aqoon-yahan Cabdilaahi Xuseen Daauud oo isagu ah aqoon-yahan shahaada sare PhD ku haysta arrimaha horumarinta nabadda, arrimaha nabadda iyo horumarinteeda. Cabdillahi, kusoo dhawo MTV. Ugu horreyn, bal maxaa kaaga baxay markaad isha marisay ama aad dhegeystay khudbadii kala duwanaa waxqabadka lagu soo bandhigay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mahadsan Suleymaan fursaddaad siisay. Waxaynu odhan karaa dhowr qaybood baynu kala saari karaa. Marka waxyaalaha ugu weyn ee laga hadlay, haddii anigu aan masalan oo kale markaan qiimeeyo oo kale, waxaan odhan karaa waxaa jira waxyaalaha xukuumaddani ay qabatay intii ay jirto lagu ammaanayo oo fiican. Waxaa jira waxyaalo iyaguna mabdiyan maaragtay in principle saxa, laakiin maybe dariiqa loo maray u baahan yahin dib u eegis lagu sameeyo. Waxyaala aanay ahaynba inay actually ku dhaqaaqdo oo aan anugu arko inaan loo baahnayn, iyo waxyaala ahayd in loo baahnaa oo aanay weli u dhaqaaqin. Afartaasaan anigu horta u kala saarsaari karaa.
Way hadday ku horeyno waxyaabaha aad sheegtay inay qabatay ee muuqda.
Ee muuqda waxaa ka mid ah qaramayntii lagu sameeyey maleeshiyaadkii madaniga ahaa. Runtii muhiim bay ahayd oo wadanka nabadgelyadiisa iyo xasiloonadiisa marka laga waliba gobolada bariga aad bay muhiim ugu ahayd, oo dee nin aan cidna ka amar qaadanayno hubsita magaalooyinka mararka qaarkood soo gelaya, wax doono qaadanaya, discipline aan ahayn. Laakiin iminka marka la qalameeyo, qarameeyo, tababar loo sameeyo, loo sameeyo maaragtay mas-uuliyad baa saaran, chain of command buu ku hoos dhacayaa, rules of engagement wixii la odhan jiray ayaa la barayaa. Maca isku dhicii dagaalada maaragtay masalan qoladan imika gobolka bariga Sool oo kale iyo wuu yaraanaya. Imika dee wuxuu noqon nin taliya ka amar qaata markuu doono dagaal aan qaadi karin, laakiin markii hore dee wuxuu ahaa maaragtay waraabo dhinaci looriyaaba u banaan tahay. Marka arrinkaasi horta waa arrin fiican, nabadgelyada gobolada qayb buu ka qaadanaya, wuxuu yareynayaa isku dhaca. Marka sumcad ahaana dee Somaliland weligeedba intii iminka ugu dambeysay, maxaan oran karaa, dhowr iyo labaatankii sanadood ugu dambeeyey, 30meeyo sano ugu dambeeyey, cidda awoodda haysata ee dowladnimada lagu qeexo la yidhaahdo monopoly on violence, in dowladda keliya ahaato cidda awoodda fulinta cunfiga wax ku fulin karta, xoog wax ku fulin karta, inay dowladda noqoto, tii baa soo noqonaysa. Awooddii marka waxay noqonaysaa in dowladdu inay gacanta ugu jirto, dad kale ay noqdaan dad shicba maaragta. Marka arrinkaas waa arrin runtii arrimaha lagu ammaanayo fiican ay qabatay ayay ka mid tahay. Nabadeynta gudheeda maaragtay dee ay doontay inay nabad kusoo dabaashay, dadkiina u sheegto bariga Sool inaanay usoo socon dagaal, inay nabad rabto iyo wada noolaansho.
Horta labada arrimood oo labada ugu fiican ee maaragtay ilaa hadda ay qabatay ayay ka mid tahay.
Way marka la yimaado waxyaabaha is leedahay in la qabtay ahayd oo aan ilaa imika waxqabadkan ka dhex muuqan.
Waxyaalaha aan la qaban waxaa ka mid ahaa oo anigu aan isleeyahay, iminka dadkan xilalka looda magacaabay waa dad iyagu dee ama doonistooda iyo codsigooda iyo dadaalkooda iyo orodkooda ku helay, ama dad kale oo dee maaragtay culeys ku lahaa, miisaan ku lahaa xagga xisbiga iyo dartooda ugu keenay. Marka waxyaalahaan isleeyahay waxaa ka mid ah in uu madaxweynuhu noqdo ciddii uu isleeyahay waxbay kula dhaqaajin si inuu albaabadooda garaaco. Macnaha inaad sugtid oo qof isaga wax kaa codsado xaaladdan lagu jiro, waxaa ka muhiimsan inuu yidhaahdo xaaladdan lagu jiro maanta wax badan inagu xeeran yihiin, colaada jiraan, khataro badan inagu soo cidii la dhaqaajin lahayd oo uu qaado. Waa maxay? English waxay yidhahdaan, "You don't have to reinvent the wheel." Maaha adigu inaad ikhtiraacdid, laakiin xaaladtan oo kale oo dhow 19 maaragtay 97-dii markii dagaal iskale naga soo noqday, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dib loo doortay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu magacaabay xukuumad 20 wasiira oo xula. Nimankaa uu magacaabay, anigu markaan qiyaaso, markay ugu yartay 80% waa niman isagu intuu u tegay yidhi, "Waxaan doonaya inaad ila shaqaysid duruuftan lagu jira." Markaad horta si u fiirsan, Maxamed Xaaji Ibraahim unique wuxuu u ahaa wax Soomaalida oo dhan ku yar. Wuxuu noqday ra-iisul wasaare isagoo malaa 40 baan gaadhin. Dowladdaas dowlad musuq maasuqa bay ahayd, waa tii la sheegay ee ay cadhadii ka dhalatay uu ka faa'iidaystay militariga afgambiga sameeyey. Jeel buu galay, dabada wareeg buu ahaa. Haddana 30 sannadood kadib ayuu jaanis u helay in uu xukuumad soo dhiso. Waa aragnimada intaa le waxay noqotay iminka xukuumaddaasi marka la eego xukuumadihii la dhisayey maca Soomaliya markaad eegtid kuwii ugu xulka ahaa. Raggaasi ma aha raggaa uu soo xushay, rag iyagu intuu isaga u yimaadeen yiri waxna. Iminka Axmed Siilaanyo kale raxma wasiirka maaliyaddu ahaa. Ninka odhan jiray Maxamed Fagadhe, wasiir sare, Ilaahu naxariiste, wasiirka arrimaha dibaddu ahaa. Maxamed Siciid Geys wasiirka qorsheyntu ahaa. Engineer Caynab waxaan malay isaguna ma noolay iminka, howlaa guud ayuu ahaa. Rashiid Sheekh Cabdilaahi ninka odhan jiray wasiirka gaashaandhig ahaa. Cumar Meegaag Samantar warfaafintu ahaa. Maxamed Muuse Cawaale maalin dhawtiisa dhintay, Ilaahu naxariisto, wuxuu ahaa deegaanka oo weligiiba uu kasoo shaqayn jiray. Macnaha Cabdi Awdahre, Allah yarxame, wasiirka caafimaadku ahaa. Waxay ahaayeen raggaasi rag wada xulo oo nin walba professionkiisa ku shaqeynaya. Xukuumaddaasna waxay ahayd xukuumadda Somaliland u dhalatay ee ugu waxtarka badnayd. Waa markii dastuurka la qoray, waa markii ciidamadii la qarameeyey ee dib loo qarameeyey. Waxay ahayd xukuumaddii dhaafisay shirbeeleed inaynu ka gudubno oo aynu u gudubno maxay, hanaanka xisbiyada badan. Meesha Puntland iminka ilaa hadda dhaafi weyday caqabadaas, nimankiina dhaafiyey bay waqtigaa, iyadoo weliba kacdoon badan ku dhacay. Waxay ahaayeen xisbiyadii in la sameeyo, xisbigii ugu horreysay UDUB, Ururka Dimuqraadiyadda Ummadda Bahawday la sameeyo. Runtii waxay ahayd xukuumaddii markaad eegtid haykalka dowladnimo maanta inoo dhisan aasaaskeedii lahayd. Marka saas maadaama ay tahay, madaxweyne Cirrona waxaa laga rajeynaya waktigan lagu jiro xaadirka ah inagoo ku dhan duruufo adagaynu kasoo baxnay, markaad eegtid wadamada deriska iyo waxyaalo badan inagu xeeran yihiin, in uu soo xulo rag uu albaabadooda garaaco oo raggaa waaweyna oo allahuma salli Axmed. Iminka ninka Beyle oo kale waa nin khabiira xagga dhaqaalaha iyo markay noqoto maaliyadda iyo oo PhD University of Wisconsin ka soo baxay, Sacuudi Arabia ka dhigi jiray managementka iyo maamulka financeka waxaas, Xamar kasoo noqday wasiirka maaliyadda federaalka oo deyn cafinta iyo raggii ka shaqeeyey buu ahaa. Maanta halkan buu iska joogaayo, dee maalin Bashir baa loogu yeedhaa, laakiin maxaa diiday in maaliyadda loo dhiibo? Maaliyaddeena oo dhan ayuu sameynaya, because outsider maadaama uu yahay, wixii aynu maaragtay isku kabkabayno oo dhan buu ina siin lahaa sawir fiican oo hab casriya adduunka la jaan qaadi kara.
Way marka Cabdillahi ka dhex galay, marka maadaama ood xukuumad hore iyo isbedelo ay hore ay samaysay barbar dhigaysa xukuumadda maanta joogta, marka ma hadalkaaga waxaa ka dhadhamaysa in aad dhaliishan tahay qaabkan miyaa golaha wasiirada ama dadkan shaqadan waxqabadkan lasoo bandhigay qabtay?
Dee damba waa iska muuqataa, ma aha dadkii professionalska ahaa ee anigu aan islahaa xaaladdan ku jira way ka bixi karaan, runtii ma aha. Taageerayaal xisbi way ahaayeen, dad xisbiga ku weyn oo miisaan ku lehay dad ay keeneen way ahaayeen.
Laakiin markaad eegtid xaaladdan aynu ku jiro, dadkii la jaan qaadi lahaa ee ina dhaafin lahaa ee national unity keeni lahaa ma aha dadkao dhan baa taa wada aqoonsan, ma fahamsa? Marka in arrinkaa loo kurgalo oo madaxweynuhu xilliga maarata ugu dhaqsaha badan, waqti badan aanu inaga lumin, uu dad badan oo waaweyn oo saas oo kale ah oon isaga waxba uga baahnayn oo isagu uu yidhaahdo waxaan doonayaa inaad ila qabatid. Macnaha dadkeena markaad eegtid wadaniyadu way ku weyn tahay. Ninka iminka siduu kasta mashquul ha u noqdo, hadduu ku yidhi intuu wuxuu ku yidhaha hebel waxaan doonayaa niyo xaalad baa lagu jiraa inaad ila shaqaysid, ma jiro qof oranaya maya. Iminka maxaa Jibraan anoo kale waxaa xasuustaa ninkii Qaybe la odhan jiray, Allah raxmaysna, wuxuu ahaa ninkii loo soo tababaray baarlamaanka Somaliland, Ingiriiska usoo tababaray. Isagoo New York jooga buu wuxuu ku yidhi war kaalay, meel yiba yiba baan joogaaye, hadday Soomaali noqoto ma aynu hadhow ka raadin karne, kaale ila shaqee. Ragga wuu soo xulan jiray, meelahaas uga yeedhan jiray. Marka haddii aad sugtidun inta albaabada kugu soo gargaraacda ee kula wax iga dhiguun aad ka dhammaan weyda, markaa meel badan ma gaari karto. Waayo waxa weeye dadka aadka albaabada u gargaraacay dee doonaa waa dad iyagii naftooda waxu raba, dad qofku wuxuu xishoonaya, qofka miisaan kale wax garanaya ee waxli maaha dee qof waxaa soo raadsanaya oo maaragtay isagu naftiisa wax soo raad. Marka qaybtaas in intuu fadhiisto madaxweynuhu yidhaahdo war waayo dadkii meeshan ila dhaqaajin lahaa ee duruuftan igala saari lahaa, waa muhiim.
Way marka Cabdillahi, duruufta ku muuqata adiga haddaad kow iyo laba tiraahdo aad leedahay waxaa loo baahan yahay dadkii ka saari lahaa waddanka, maxay yihiin?
Waxaa ka mid ah, allahuma salli calaa Maxamed, waxaynu u baahan nahay wadajir bulsho. Horta doorashooyin baa laga soo baxay, muran badan baa dhacay, in dadkii dadka midayn lahaa ee wadaniyada abuuri lahaa ee dadku soo hiran lahaayeen waa muhiim. Talabaad, toddobaadkii ugu dambeeyey halkan waxaa ku shirayey ninka Cabdisiisi Siisigii Masar iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxyaalahay ka hadlayeen waxaa ka mid ahaa inay sugaan nabadda badda cas iyo Gacanka Cadmeed. Waa dhulkeeni, waxay ka hadlayaan baddeeni. Ragga falaaqeeya Cabdiraxmaan Bashiir oo kale uu ka mid yahay, wuxuu yidhi waxay ka hadlayeen inaanay labadaa wadan aanay aqbali karin Somaliland oo la ictiraafo. Waayo Masar waxay dooneysay, waxay rabtaa Soomaali wada joogto oo sidii ay ugu karbaaj jirtay Soomaalida Etoobiya waxay ku karbaajtay Soomaali wada jiro midaho Etoobiya ay u adeegsatay rabtaa oo proxy u isticmaasho. Marka haddii Somaliland ictiraaf hesho, taasi meesha ka baxaysa. Marka Masar taa dhibaatay ku haysa. Jabuuti qudheedu Somaliland la ictiraafo dhib bay u aragtaa, waa waddan dimuqraadiya, doorashooyin ka dhacan, xorriyaad ka jira, iyadoo waxaas oo dhan ma haysato. Dhaqaale ahaan waxay u aragtaa haddii Somaliland ictiraafo in dekeda Berbera iyo ay tartan fiican la geli karto kuwa Jabuuti. Marka iyadoo halkan laynoogu shirayo, aada og tahay nimankii Xamar joogin aanay waxba inoo reeban oo aanay waxba inoola hadhin, waxyaalo badan oo noocaasi ay jiraan, duruufo dhaqaale ay jiraan, culeysyo badan oo kale oo u baahan dowladnimadii maca in la hufo. Iminka waxa weeye dad badan oo xafiisyada dowladda u shaqo tagayo tegaya, public interest inay fahmaan baa ku adag, dowladda sida u shaqeysa ayaa ku adag. Dad badan waa dad iska cusub oo aan weligood dowladda. Marka dadkii dadka hagi lahaa ee ay ku dayan lahaayeen ee maaragtay u samayn lahaa maanta visionkii iyo strategic planningkii iyo wixii oo dhan, dadkii noocaa baa loo baahan yahay.
Way Cabdillahi, marka laga hadlayo tusaale ahaan oo kale waxqabad laga hadlayo, waxaa tiri waxaa jiray waxyaabo aan ahayn in laga hadlo oo ama waxqabad laga dhigo oo lasoo hadal qaado. Maxaa ka mid ah waxyaabaha?
Waxaa ka mid ahaa waxyaala runtii u eg dee in weli campaign lagu jiro. Macnaha markii hore campaign baa lagu jiray. Campaigninka iyo governing way kala duwan yihiin. Marka la doorto xisbiga uu yimaado xulka la wareego, dee waa inuu xidho mowjadaas oo mowjadii uu bilaabo, dee governingkii uu bilaabo. Laakiin waxaad moodaa in wax u eg campaignki oo kale un mowjadii un meeshii lagaga sii hayo. Masalan waxaa ka mid ah iminka muddadii iminka ugu dambeysay o dhan waxaa dhacayay xaflado oo qadooyin ahoo madaxtooyada ka dhaco. Maalin la yidhi waxaa lala shirayaa golayaasha qaranka ee guurtida iyo wakiilada, maalin la yidhi waxaa lala shirayaa saxafiyiinta, maalin la yidhi waxaa lala shirayaa fanaaniinta. Ma dima ma tirin karo, aad bay u badan yihin. Maxay waxaa soo kordhinaysaa? Wax alaaliya waxay soo kordhinaysaa macnaha. Marka iminka marka anigu fiiriyo waxaan saa dhalinyaradan dee iminka madaxtooyada joogta waa dhalinyaradii xisbiga ka timid, wixii ay samayn jireen iyo mawjaduun bay weli meeshii ka haysataa. Laakiin waxaa la doonayay dee in governinkii ay u bedelaan sida xilligan waxay ahayd xilligii ay wareegtooyinka socon lahaayeen ee policy iyo procedureska wasaaradaha iyo wakaaladaha say ku shaqeeyaan wax iska bedeli lahayn, wax lagu bedeli lahaa. Iminka waad aragtay Trump executive orders buu saa u qoraa, Oo meel walba isbeddel lagaga sameynayo. Wixii aad la timid aad campaign kusoo gashay, dee isbeddelkoodi waa la doonaya in laga arko, hadday dhaqaale ahaan lahayd, hadday waxbarashada ahaan lahayd, hadday caafimaadka haddaa ahaan lahayd, haddii dhinac kasta ahaan lahayd.
Xafladihii baa lagu dikreetooyinka xafladaha lagu bedelay.
Xaflad baa lagu bedelay. Taasi waa mid. Ta kaloo iyana jirta waxa weeye aanan fahmin, shirweyne wasaarad waliba shirweyne qabatay, wasaaradda ganacsiga qabatay, oo maalintii walba tii dhaqankaa qabatay, oo caafimaadkii tii kalena ahayd, oo deegaankaa qabtay. Iyaguna tiraba male. Maxaa laga shirweynaha laga qabta? Shirweyne waxa weeye meel xog lagu wariyo, soo maaha? Dee mee waayahee manifestadii waxaad kusoo campaign garaysa, wixii kuu qorshaysnaa dee fuli. Xilligii fulintaa la joogaa, xilligii xogurula. Marka iminka kuwaasina way socdaan, shirarkaa lagu qabanaya madaxtooyada ee qadada maalin walba. Cid walba maalin walba waxay koranaysaa, dhalinyaradu way koranaysaa, anagana dee noo qabo. Waxa weeye culimad maalinta dambe koranaysa, anagana waxay kuleeyihin noo qabo. Ururkii naafada ku imanaya le, anagana maxaa dadkiina looga reebay? Marka ma wax joogsanaya dee ma midda kale kharash baa ku baxaya. Number two, wasiir waliba way soo xaadiriya, xafiisyada lasoo faaruqinaya, taliyayaasha ciidamada meesha soo fadhiisanaya, maalin dhan baa meesha waktigeeda ku lumaya. Wax ka soo baxa miyaad aragtaayoo midho ah? Maya. Marka dadkan wax madaxtooyada waxaan u diyaariya ee jooga ayaan anigu isiri malaa weli shaqadii xisbiga ku jiraan, malaa waxa fiicanba in xaruntii xisbiga dib loogu celiyo, la yidhaha bal xisbiga inuu ka shaqaysto. Waayo runtii waa muhiim. Waayo waxaan haystaa Axmed Siilaanyo markuu qabsaday, nimankii xisbiga wuxuu yidhi: "Waar xisbigiina jooganiyo, xisbigii xukuumadda iskuma dhex jiri karaa, xisbigiina jooga, xisbigiina wata." Xukuumaddana wuxuu ka dhigay dad dee shaqaynaya oo barnaamijka xisb. Laakiin haddii xisbiyanimadii lala soo dhex galo madaxtooyadii, iminka maalintii reeto ugu dambeysay ee waxqabadka, dadkii la xusayay protocolka madaxweyneha waxaa lagu xigsiiyey guddoomiye xisbiga Wadani. Guddoomiye xisbiga Wadani waa waxa weeye waa private citizen, waa qof shaksi oo caadi, wuxuu la mid yahay guddoomiyaha Kaah iyo guddoomiyaha Kulmiye. Meesha xukuumadda qabsanaysay meel ahayn meel xisbi. Xisbi hadday tahay dee xarunta xisbiga lagu qabto ama hotel ha karaystaan, laakiin haddii madaxtooyada tahay waa waxa weeye waa xukuumaddii, waa dowladdii. Saddexdii xisbiba haddii aanay wada imanayn, weliba in protocolka lagu daro la yidhaha madaxweynaha oo lagu xigsiiyo guddoomiyaha xisbiga, dee may ahayn. Marka waxaad arkaysaa weli mawjadii xisbinimada ayaa ka yar guuxaysa. Taana in la kala saaro oo sida Axmed Siilaanyaba u kala saaray, la yidhahdo war xisbigiina maaragtay jooga, halkana rag u shaqeeya keliya xukuumadda oo dadka o dhan dee u siman oo iyagu ku shaqeeya barnaamij dowladeed, because dowladnimada iyo xisbinimada waa wax kala duwan oo u fiican in runtii la kala saaro. Lakin waxaad moodaa imika inay isku milan yihiin.
Way arrinkaa jirta, Cabdillahi, marka laga hadlayo arrintan waxqabadka iyo xukuumadda cusub, maadaama 100kii maalmood hore dhammaadeen, dad badan baa isweydiinaya 100 maalmood inta badan wax lagu qaban karayo wax badan maaha, oo magaranaysa weliba inta xaflada loo qabto la odhan karayo xukuumaddu waxaasay ku guuleysatay muddada oo yar iyo waxyaabaha la qabanayo ama hor yaallo oo ah waxyaabo waaweyn oo inta badan in wadooyin la dhiso. In marka arrintaasi 100 maalmood in waxqabad lagu soo bandhigo ama laga hadlo, taasoo laftiisa iyadu waqti laftiisa culays badan maaha.
Runtii way tahay, oo iminka waxaa labada aan kuu sheegayay ah shirweynahan wasaaradu ay ku qabanayaan hodheelada iyo xafladahan kale ee aan joogsanaynay maalin walba qadada la isugu yeedhiyo group gaara, waxayna ku jirtaa dhagax dhig. Waxaa la dhex dhigayaa wadadii Beligubadii Hargeysa. Wadadaa horaa loo dhagax dhigay, xukuumadda horaa dhagax dhigtay. Wax inta la kaxaysto 40 gaari la isdaba cararo halkaa la tago oo mahayn. Waxaa lamid a tii Dila iyo Boorameyadana oo waxay ahayd maadaama ay xukuumadihii hore dhagax dhigeen, shaqo socotayna ay ahayd, hadday doonto haba gaabis baa ku jiray. Xukuumaddani iyaduna ay ballanqaadkeeda ku darsatay in markay dhammaystirto dee dadkii maaragtay deegaanka lagu wareejinay la waa laydin dhamaystiray, markaa xaflada la qabto. Laakiin iminka wax hore u socday oo xukuumad hore dhagax dhigtay in haddana xaflad, marka waxaad moodaa meesha anigu aan sir way ka khaldan yihiin. Waxaa weeye dadka dhalinyarada ee jooga madaxtooyadii dad hore dowlad hore ugu soo shaqeeya maaha, academically maca dad iminka dee public sector managementkii iyo wixii maaha. Marka iyagu tii xisbinimadii campaignka markii lagu jiray maalin ba lalahaa reer baa lala shirayaayo, cid baa lala shirayaa, tuun baad moodaa inay dabada hayso. Marka 100kan cishana wax laysku soo koobaba Aniga ilamaha haddii aanay ahayn wax shuruuca wax laga bedelay, macnaha haddii la sameeyo wareegtooyin oo la yidhaahdo policygii baa la bedelay, kan baa la bedelay, waxaasaan dhaqaajinay, waa suuragal. Haddii kale laakiin ay noqoto wax la qabanayo oo infrastructure iyo waxaasa oo kaabayaala, dee 100 cisho waxba lagama gaadhsiin karo.
Way inta badan xukuumadda madaxweyne Ciro inta badan xog qayb dhan baan ilaa imika hay-adihii dowliga ee ugu muhiimsanaa weliba aan ka mid ah yihiin baan ilaa imika la magacaabin ama isbedel aanu ku iman. Taasoo kale caqabad noocee ah ayay ku noqon kartaa, maxay ahayday, waxqabadkan xukuumadda iyo isbedelkii laga filiyey xisbiga ee Wadani?
Wax badan bay maaragtay, waxaad moodaa inay dee dhinac naafo ka noqonayso xukuumaddii. Hay-ado badan madax bannaan baa jira oo aan uma malaynaya in la taabtayba. Tii tayada waxba lagama bedelin, oo tii maamul wanaagga waxba lagama bedelin, guddoomiyihii walaa commissionerski, tacliintii sare waxba lagama bedelin, tii iyaduna tamarta ayaa jirta hay-ada madax bannaan, waxaa jira xeraaliyihii guud ee wadanka, waxaa jira garyaqaankii guud ee qaranka, waxaa jira kii isaguna hantidhowrkii guud ee qaranka. Macnaha waxyaalo badan oo noocaas oo kale ah. Marka dee nimankii joogina qaar badan oo kamid yihiina toosbaba siyaasadda u galeen oo dee way campaign garaynayeen. Ninku hadduu campaign garaynayana dee marka iminka meelo badan laiga sheekeeyo si niyada uma yimaadaan. Waxaa lagu leeyahay bishii maalin buu imanaya, 2 cishu imanaya, wuxuu ogyahay in la bedelayo. Marka xukuumadda mid waxaa u taala dee dadkan inay bedesho. Haddaanay bedelaynin oo ay u baahantahay shaqadoodana, inay kalsooni siisay, warqad u qortay, tiraahdo waad nala shaqaynaysaa. Marka qofkii si kalsooniya uu u shaqeeyo. Laakiin iminka isagoo isle waa lagu bedelaya, dee si niyada kuma shaqeynaya. Haddaanu si isaga niyad ku shaqeynayna oo maskaxdii dhammeyd dee hay-addaas maaragtay maamulayay, waxay noqonaysaa dadkii kaloo dhaminay iyaguna ina caajis ku dhaco. Marka waktigii ay shirarkan iyo waxaan la gelinayo, waxaa fiican inay fadhiistaan, si fiican uga fakaraanoo dad dee u qalmo oo shaqadii wadi kara ay meelahan ku bedelaan. Haddii kalena intay u yeedhaan yidhahdeen hebel waan kuu baahannahay, dee nala shaqee oo shaqadaada meesha ka wada. Marka dee uu qofkii mandheed cusuboo kalsoonida u helo. Laakiin sidan ay tahay ee aanay aanu dhinacna qofkii jirin, shaqadii baa ku kharimaysaa, waxaa ku kharimaya dee hay-addii dhameynaya, organizationkii dhamaa iyo wixii oo dhan ayaa ku daciifaya. Marka wararka anigu aan ka helayo meelahaas oo kale raggaa jooga ma aha war fiican maha runtii.
Way marka laga hadlaya, Cabdilaahi, waktigan waxaa ka taagan Geeska Afrika xaalado badan oo isbedbedelaya oo saameyntooda wata, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha, hadday noqoto dhinaca istaraatiijiyadda, hadday noqoto dhinaca colaadaha iyo khilaafaadka ka taagan, hadday Etoobiya gudaheeda noqoto, hadday noqoto Soomaaliya oo aad xaaladeeda ka warqabtid. Inta badanna Somaliland marka laga hadlayo waqtiyadii hore, haddaad soo qaatid waqtigii xukuumaddii Daahir Riyaaloo kale, meelaha aadka u dhisan ee la odhan jiray Somaliland wax badan bay u tartay xaaladahaasi kaga badbaadiy, waxaa ka mid ahayd wasaaraddii arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo sirdoon kale. Marka saddexdaa wasaaradood oo kale ama hay-adood oo kale ma yihiin kuwo waktigan isbedeladan soconaya door ka ciyaari karaya in Somaliland ay ka dabaalato?
Runtii marka dadka aada wareysatid ee aada u kuurgeshid oo saad sheegtay, xaalado waxaynu ku jiraa isbedelo weyn adduunka ka dhacayaan, oo xalkii maaragtay Xamar iyo dowladda Soomaaliya amnigeeda uu khatar ku jiro, oo laga yaababa inay nimankii argixisada ahaa gacanta ku dhigaan. Maxaa inooga meer yaalla? Taasi waa mid. Wadamadii iyaguna inagu xeeraa qaar badan oo inagu soo horjeeda oo aan markay maqleen waa la ictiraafaya cadaadisana soo saaray oo doonaya inayna wiiqaan, iyaguna way jirtaa. Inaynu inagu qudhayno waxaa la mindida markay kulushay wax lagu goostaa ee aynu fursadaha iminka haysano, Maraykanka iyo kamid yihiin Imaaraadka iyo saynu wax uga goosan karna. Waxaasoo dhan marka la eego, dee waxaa la doonayaa dadkii ku habboonaa ee hawshaa ku geli lahaa. Markaa saad sheegtay oo kale, arrimaha dibadda oo kale, dad maaragtay firfircoon oo adduunka la jaan qaadayo, maaragtay dadka niyaddeeda kasoo dhaco kale waxaa kamid ah ninkii weel ramid ee Ismaaciil Axmed iyo oo aan Somaliland Forum iyo ku wada jiri jiray. Waa nin dee business man adduunkana meelo badan maaragtay involve ku ah oo xiriir leh, ama Bashiir Goth oo kale la geeyo. Iminka sirdoonka waxaa jooga wasiirkii berigii tamarta ahaan jiray dowladdii. Waa nin tababarkiisu yahay ciidamada badda, isagoo kale baddaa la geen karaa. Laakiin Maxamed Nuur baa jiro sirdoonka joogi jiray macaa waqtigii Daahir Riyaale, Oo ah dadka iminka markaad eegtid ugu aqoonta badan markay noqoto sirdoonka. Sirdoonkuna waa meelaha aynu u baahannahay, waa meelaha laynaga soo dhexgeli karo, waa meelaha la doonaya inaynu ogaano. Iminka oo kale, maxay maalintii dhigto ku wada hadleen Jabuuti iyo Masar? Assets ma ku leenahay Jabuuti inoo soo sheegi kara? Haddii gebigeena Masar deenkan uu ka dhammaan waayo, reero shiraya iyo kan iyo ka halkan muxuu xukuumaddan ka sheegay iyo oo gebigooda waa meel yaro hoose uu noqdo, runtii waa khasaare. Waxaa doonaya indhaheenu meel sare iminka inay eegi karaan. Marka ninka Maxamed Nuur oo kale oo sirdoon ka shaqayn jiray, arrimaha gudaha oo kale, dee waxa fiican qof dad amniga kasoo shaqayn jiray runtii u leh. Ninkii Cireel la odhan jiray arrimaha gudaha berigii ka shaqayn jiray iyo waa dadka aadka maaragtay sirdoonna markii hore ahaan jiray, amnigana kasoo shaqayn jiray. Macnaha waxay ku tusaa maaragtay saddexdaa meeloodba inaynu u baahanay inaynu in runtii dadkii ka shaqayn jiray ee yaqaanay ee professionalska ahaa runtii loo doono, waayo dee jiritaankeenna baa ku xidhan iminka. Waxaan kaloo iyana, allahuma salli calaa Maxamed, iminka barnaamijyada la bilaabay mabdiyan u fiican waxaa ka mid ahaa tan ciidanka diiwaangelinta la sameynayo. Waa wax fiican oo la kala saaro yaa dee caagle ah, yaa shaqeeya, laakiin waxaa muhiima in iyadana laga eego xagga amnigeena ciddan sameynaysaa waayo ma waxa weeye, waayo magaca la siiyo dib u habeynta ciidamada waa wixii security sector reform la odhan jiray, EU capka capacity buildingku ay fund-ka ku bixin jireen. Hadday tahay markaa wax EU ay fund ku bixisay, it means xogteennana way helayaan. Mar haddii ay lacag lagaga soo qaatay, diiwaangelin baa la sameynaya, waxay noqonaysaa xogteena in helaan. Haddii xogteena EU heshana, waxaa suuragalay inay Xamar u gudbiso. Ila iyaga Xamar bay ictiraafsantay inay dowladda Soomaaliya tahay, taasina khatar bay ku imanaysaa. Marka fundingkeena iyo dadka waxaan ku dhex jiro oo dhan in aynu iska hubano oo at least uu jiro maca guddigii nabadgelyada ee golaha wakiiladu uu isaguna qayb ka ahaado oo la yidhaahdo maaragta. Tan kale iyana guddida nabadeynta. Nabadeynteenu waxyaalaha Somaliland caan ku ahayd waxa weeye inuu ahaa indigenous. Nabadeynteenu inaga ka iman jirtay. Waxyaalihii odhan jiray Maxaa Xaaji Ibraahim waxaa ka mid ah: geedka iyagaasaanu ku hoos jiray, wanka iyagaanu qalanay. Weligeen nabadeyn aynu leenahay funding maynaan raadsan, waayo markuu yimaado in lagu fund gareeyo, ajandahaaga waa lagula yeelanayaa, dhinacaad u socotid, wax kalaa lagu soo dhex darsan karaa. Waxaa la abuuri karaa in constituency la yidhaha nabad bay ka shaqeeyaan, iyago hadday doonaan nabadda ku ah khalkhal gelin kara. Waayo iminka soo qaad ciidamo nabadeyn baa la keenay Soomaaliya inay nabad ilaaliyaan. Nigoo kale ka soo qaad qandaraas baan haystaa ah inaan sanadkii u keeno shidaalka 10 milyan, adiguna qandaraas baa haystaa oo 5 milyan oo raashinka. Waxaad ka fekeraysaa haddii meesha nabadi ka dhacdo, soo 10-kan milyan ma waaye, soo adna shantan milyan ma waaysid, inaad adigu nabad darrada inay jirto qayb ka noqoto si lacagtaada kugu socoto. Marka iminka guddiga nabadeynta way fiican tahay, laakiin innagaa yeelan karnaa ownershipka, uma baahnin funding. Iminka waxaan arkay boardkii meesha ku qoraa European Unionka fund ka bixinaya. Waxaa ka mid ahaa Multi Party Democracy Institute oo ay leedahay Netherlands baa fund ka bixinaya. Weligeed waxaasoo kale maynaan yeelan jirin. Nabadeynteenu innaga inoo ahayd gaar, indigenous bay ahayd, local bay ahayd, fundingka iyo ajandahaba isaga innaga aan iska lahayn. Laakiin haddii ay yimaadaan donors, dad lacag bixinaya, ajandaha waa lagula yeelanaya. Marka iyagoo mabdiyan u fiican yihiin diiwaangelintu, iyadoo mabdiyan u fiican yihiin nabadeyntaa la wado, haddana inay local noqdaan fundingkooda oo aanay cid kale nala yeelan ayaa muhiima. Waayo haddii funding uu soo galo, ajandihiina waa laynala yeelanaya, wixii baa laynala sirteennii baa bixi karta. Wax xasaasiya markii weliba noqoto ciidamadii waxa in la helo waa khatar amni bay nagu keeni kartaa. Marka haddii waxyaalahaas maaragta la iska ilaaliyo, xukuumadduna ay dee waxa weeye u yeedhato dadkii dowladnimada wax ka yaqaanay oo aanay dee sheeko xisbiyun aanay noqon, sheekadii xarunta xisbi ka socoteen haddii madaxtooyada lala yimaado oo lala meeshii laga wado, waxay noqonaysaa in khalkhal meeshii ka soo baxo.
Waayahay daawadayaal, aad iyo aad buu mahadsanyay. Kaas waxa uu ahaa Cabdilaahi Xuseen Daawud oo isagu ah aqoon-yahan shahaadada sare PhD ku haysta arrinta nabadda iyo horumarinteeda. Halkan ayaanu ku falanqeynay amuuro ku saabsan waxqabadka xukuumadda iyo waxyaabaha horyaalla ee muhiimka tahay inay wax ka qabato waqti xaadirkan oo Geeska Afrika ay ka jiraan duufaano siyaasadeed, kuwa khilaafaad iyo kuwo kale oo dhinaca istaraatiijiyadda. Intaanu falanqeyn intaan kulmi doono, waxaan idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.